Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Abrona Show oo aan maanta ku waraysan doonaa hogaamiyaha labaad ee dhaqdhaqaaqa ASM, mudane Maxamed Faarax, oo howl shaqa u joogo dalka Kenya. Barnaamijkeennan wuxuu daba socdaa barnaamijyada halkaan goor walba aan kaga soo tabino oo noogu magac darnay barnaamijyada tirtirsiinta gubaabada iyo kadegista halista loo qowlayo ummadda Gadabursi. Mudane Maxamed, kusoo dhawow Airo TV.
Abrone, Sofi Abrone, aad baad u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan baad haysaa. Thank you.
Waayahay, waxaan doonayna wax kaa weydiiyo. Geeska Africa waxa uu galay wax loo yaqaano dagaal wakaaladeed iyo isbedelo siyaasadeed oo isdiidan. Dowladihii waxaas jira wax loo yaqaano kala guur, doorashooyin waaweyn baa geeska ka soo socda. Arrimahaasi waxaad moodaa marka si dhaba loo eego inay ku foogan yihiin gobolka Awdal State. Arrintaasi maxaad haddaad Awdal State tihiin aad kala socotaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Abrone. Horta siyaasadda ugu weynee maanta ka jirta Geeska Afrika waa arrinta Awdal wey. 2 sano ka hor markii MOU-ga laynoo keenay, waxaa laynoo tusay qolo maaragtay Abiyoo bad raadinayo, rabo meel inuu mataqaanaa in goonigoosadu rabto xukunka si ay usii dheeraysato, in islamarkaana ay Etoobiya dhabarka u saarto, Awdal Statena uga hortagto, maadaama Gooja Cadde waqooyi bari uga baxay, Awdal si ay u hor joogsato ayay Etoobiya dhabarkaas dhul inay bixiso. Tii innagoo la yaaban 2 sano gudahood, tii kale tana maanta oo Israa'iil baa inagu soo kordhacday. Arrimahan waxay muujinayaan in waa arrimo khataroo serious ah oo saameynaya degaankan aan deganahoo dhan. Arrimahaas marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay duulduulkoodaan aragno, ciidamo beeleedyo xuduudda ka soo tallaabaya iyo dowladda Jabuuti iyo maleeshiya beeleedkan Hargeyso mararka qaarkood iska dhigaya sidii mataqaanaa marna dowladda iska dhigaya, marna laanqeyrta cas iska dhigayo, meydka dadka u kala qaadaya. Nimankan Tigreega waxay samayn jireen, Soomaalidu markay isdilayso intay daawadaan bay marka kale mataqaan dagaalku dhammaado ayay marna meydka u kala qaadaan, marna cidda iyagu marka ay rabaan bay waxoogaa mataqaanaa bay barasha ka yareeyaan. Laakiin arrintan runtii isriixriix iyo wax yaryaroo hadda ka dhacaya xuduudaha way ka weyn tahay. Waa arrin wadamo waaweyn baa ku jira imika. Qayb Imaaraadka iyo Israa'iil iyana waa qayb weeye iyo goonigoostada, qayb halkanoo Turki iyo mataqaan Sacuudi Arabia, Qatar, Masar, Eritrea, quwad weyn baa ku jira. Marka ishaa meesha la isku dilaya ishooduna waa Awdal bay noqonaysaa, waa meeshan hadda inagu fadhino wey. Marka dadku de waxay u arkayaan isturtuur qabiil iyo waxyaaba yar bay u arkayaan, laakiin waa arrin khatara. Sidoo kale, Abrona, waxaa soo muuqanaysa in dadkiina waqooyiga America joogana aynu ognahay Epstein fileska la soo daayey. Markii labaad baa la soo daayay, laakiin file saddexaad baa dhiman. Faylashan la soo daayey qaybta ugu weyn marka laga reebo madaxdii hore, DP World nimanka la dhahdaa, ninka madaxda ka ah in Suleymaan meel la dhahdaa, ninka waa qaybta ugu weyn hadda oo lagu leeyahay torture video iyo balaada sameeyey wey. Marka ninkana Israa'iil buu dabada la galayaa, arrintan Awdal bayna soo gelaysaa. Marka waxaa dad in faylkan saddexaad ee hadda la soo dayn doono, weli lama soo dayn, 3 million files baa hadda soo socda. Waxaa la leeyahay faylashan dambe dad badan oo madaxa oo tan iyo 2012-kii ilaa iyo lixdaa dad badan oo madaxoo ku jira, qaarkood hadda madaxa yihiin ayaa ku jira. Waxaa la sheegayaa dad mucaaradka Soomaalida ka mid a, waxaa la sheegaya dad madax ka dowlad goboleedada, waxyaabo fara badan baa ku jira. Marka arrinta Awdal way ka soo tagtay arrin maaragtay innaga kalena khuseysay, arrin international noqotay. Waxaana waxaa loo sameynayay oo DP Worldka iyo feelashaa loo galay waa arrin muddo soo socoto, la rabo dhulka Awdal in lagu qaato, innaga la inaga saaro, Israa'iila lagu hoosgooyo. Marka arrintu waa arrin fog aanan u baahnayn maaragtay mataqaana structure iyo kana hebel iyo hebel uma baahna. Waa arrin u baahan mobilization iyo tala wadaag iyo Go'aan midaysan u baahan wey.
Waayahay, mar haddaad soo qaaday abaabulka bulshada Gadabursi, runtii waxaa taariikhiyan lagu tilmaamaa dad aanan weligoodba iyagoon isdifaacayay ama marna isbahaysi ama isgaashaanbuuris aan cid kale la gelin, difaaci weliba ay ku jiraan. Laakiin waxaa jira dad arrintan weli dhalanteed u haysta. Dadkaasi oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo cid walba leh, maxay tahay waxa aad isleedahay way huursanayaan? Maxay u kici laayihiin oo u arki laayihiin waxaad ka sheekeynayso?
Wallahi horta threatkani waa threat serious ah. Dee inaad sugto maaha uun maaragtay daroonka Israa'iil markuu kor yimaado inaad sugto maaha. In waan ognahay dowladda Jabuuti hadda cid wadankii horreeya keenay buu ahaa DP Worldka Afrikada Bari keenay buu ahaa. Goonigoostada dadkii naas nuujiyey ee mataqaanaa sharciyada u sameynaya, baasaboorada siinaya, lacagaha foreign currency-ga u bedelaya, businessyadoodu deganaayeen waa Jabuuti bay ahayd. Markaa waa hawl lagu wada jiro wey. Innaga marka waxaan defensive ku jiri mayno. Muddo badan baa waxaan hadda maalin dhow laga sheekeynaya taariikhda Jabuuti baa laga sheekeynaya. Ani wax lala yaabo wey, waddan dhanood xorriyadiisii dadkii bilaabay aad tahay, dadkii founderska aad tahay, oo maanta haddana maalin dhow wasiiraha lasoo dhigayay dowladda Jabuuti hal qof baa kaga jiray maaragtay dadkii founderska wey dadkan ee waddankan abuuray. Marka arrintu hadda defensive way soo dhaaftay. Laba arrimood baa muhiima. Kow, dadkan offensive inay dhulka difaacdaan oo offensive galaan, iyo hoggaan midaysan inay helaan oo go'aanada ku saabsan dhulka iyo dadka meel ay ka soo go'da inuu jiro. Hadda waxaan maqlayay waraysi aad ka qaaday hogaamiyaasha awdalaad ka qaaday, dad meel walba nin baa ka hadlaya, Axmed Carab baa halkan ka hadlaya, Taajaraa ka hadlaya, marba nin baa meel ka hadlaya. Waxaa la rabaa in go'aanku meel uu ka soo go'o, laga tashado, go'aanada la qaadan go'aanada deliberate oo aad looga fikira ay noqdaan. Sababta ninkan dilaalka ku dhex socda Sandheere meelahan marayaay capacity ma laha. Hadduu capacity leeyahay albaabaduna oodi lahaa, awood ma laha. Maleesha beelad waxoogaa yay hayaan, waxba kaama qaadi kar. Marka dadka waxaa laga rabaa maleesha beelad wey iyagu, adiguna ciidamo madaniyaa tahay, inaad mataqaana in aad adigu tallaabada qaado, wixii go'aanadaada ku saabsan aad qaado, adoon qof muslim ku xadgudbayn, laakiin go'aanadaada qaado. Marka waxaan leeyahay dadka hala abaabulo. Ta kale, waxaad arkaysaa hadda magaalada Boorama waa lagu qaylayaa, dad baa dagaalada ku jira, dagaalada dad less than 10% dadan gaarin, qabiilo badan baan ku jirin. Marka dee socon mayso dadka in la dhahdo dagaal baa lagu jira ama dhul baa la difaacaya, dadna ay mataqaanaa xeebihii kuleelkii fadhiyaan, dadna ay Boorama fadhiyaan. Dee ma soconaysa. Weliba waxaa waajiba dadka hadda hogaanka looga dambeynayo inay dadka su'aalan war reerkan hebel ee halkan maanta Boorama joogaay muxuu bixi laayahay, ka Dila jooga muxuu bixi laayahay, ka Dharuna jooga muxuu bixi laayahay, kan in dadka dee la weydiiyo, la isweydiiyo de, ilan dad baa meesha ku jireen. Marka hawshani hawl fudud maaha, waa bilow weeye. Laakiin waxaa la yidhahdaa, Abronow, in khataraha fursadaha ku jira. Haddaa aragto meel khatar badan ku taallo, fursado badan baa ku jira. In waxa weeye in badan baana nabad badan lagu yeelay. Dadka Gadabursugna maanta waa diyaarsan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, khataruhu waa international bay yihiin. Waa inaynu mataqaanaa inagoo midaysana kaga hortagnaa, go'aano midaysana yeelanaa, dagaalkan lagu dhawaaqayna dadku wada galaa, aanay koox kaliya gelin. Intaasaan kusoo gabagabay.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo pizza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.